Halkan dadka la toogto ama xabadda ama toogashadu dhacdo ayaa waxaa ku sawiran xabadihii. Waa tan hadda, tan xabad weeye, tan waa xabad, waa aragtaan, tan waa xabad kale. Xabadahani waa xabadihii toogashada dadkii halkan lagu ciqaabi jiray. Iminka waxaan rabaa inaan balgallo halkan oo uu ku yaallo god. Godkaas madaxweynihii hore ee dalkan Uganda, Idi Amin, ayaa dadka ku ciqaabi jiray, waxaana loo yaqaanaa Torture Chamber. Daawadayaal, iminka waxaan rabaa inaan balgallo halkan oo uu ku yaallo god. Godkaas madaxweynihii hore ee dalkan Uganda, Idi Amin, ayaa dadka ku ciqaabi jiray, waxaana loo yaqaanaa Torture Chamber. Gudaheeda baan rabnaa inaan gallo. Gudaheeda markaan gallo, dadka uu madaxweynahaas ciqaabi jiray, sidii loo dili jiray iyo dadkaasi dhibaatadii ay mari jireen baan rabnaa bal gudahooda inaan soo aragno. Haddaba ina soo mariya. Iminka waxaan rabnaa bal banaanka waa soo aragnay godka ay idinka sheekeynayay, bal waa nimi, bal waxa uu yahay godkan inaan idinla wadaago, isla markaana aan idinka sheekeeyo godkan. Halkan iridda ah marka lasoo galo, halkan waxaa ku xidhnaan waayar baa aragtaan. Waayarka waa kan, waayarka mid lamid ayaa halka ku xiran. Markaas waayarkaas waa waayar daramaysa. Ilaa halkan iminka waxaa laga dhigi jiray ama lagu shubi jiray, waxaa ku jiri jiray biyo, biyahaasoo ah biyo electricity ah. Qofku markii la geliyo gebigiisa dhanba sidaas u jaran jiray, sabab la xidhiidha korontadaas qofka la dhex gelinayo lagu qabanayo. Qofkan maxay tahay sababta biyaha loo gelinaya oo meeshan loogu dhibaya? Waa dadka ka fikir duwan Idi Amin oo halkan lagu ciqaabi jiray. Dadka qofka halkan marka saas loo geliyo, qofkaas korontadaas ayaa dili jirtay. Daawadayaal, na soo mariya halkan. Qolalkan waxaa ku jiri jiray dad gaaraya 50 qof ugu yaraan ayaa la gelin jiray. Waa aragtaan, waa shan qol. Qolkan waxaa ku hor xidhan albaab. Albaabkaas oo qolka waa mid danabaysan, isla markaana korontaysan, oo qofka hadduu soo galo korontadu ay ku dhegayso. Qofku gudaha maaha meel la seexdo ama la jiifsado, waa dadka halkaasa lagu wada xiran jiray. Waxaana ay halkaas haddii ay banaan halka usoo baxaanna waxaa ku dhegi jiray ama ku dhegi jirta waxa la yidhahdo korontada. Taasna waxay isku khasbaysaa inay gudaha ku jirtaan oo halka dad gaaraya 50 qof. Dadkaas waa dadkii ciqaab sugayaasha ahaa. Ciqaabta halka ay ku marayaan gudaha maaha meel ay seexdaan, balse halkaas ayay fadhiisan jireen. Haddii ay soo baxaanna albaabkana waa albaab danabaysan, islamarkaana ay korontaysan, taasi oo sababaysa inay ku dhegto. Haddaba qolalkan waa aragtaan, waa shan qol oo dadkaa la ciqaabayo la marin jiray. Ina soo mariya marka. Waa aragtaan dadka halkan in lagu ciqaabo ama lagu xidi jiray. Albaabkan waa albaab danabaysan. Waxaa jiray dadka marka dadkan halkana gudaha markaad eegtid ama qolalka gudahooda aan eegno, gudaha waxaa ku yaala farihii dadkii, dhiiggii dadkii la ciqaabi jiray iyo dhiiggoodii oo farahoodii ayaa iminka ilaa hadda ku sawiran. Sidoo kale dhiiggii ayaa meesha ku sawiran. Halkan dadka la toogto ama xabadda ama toogashadu dhacdo ayaa waxaa ku sawiran xabadihii. Waa tan hadda, tan xabad weeye, tan waa xabad, waa aragtaan, tan waa xabad kale. Xabadahani waa xabadihii toogashada dadkii halkan lagu ciqaabi jiray. Dhammaan waxaa ku taala raadadkii iyo weliba wixii ay ka hadhay xilligii toogashadu dhacaysay iyo weliba sidii xabaduhu ay u dhaceen. Ina soo mariya. Daawadayaal, sida aan godki waa kan. Godkan waa aragtaan, waa godkaas intaa dhar leeg oo gudaha ah. Meesha aan hadda ku jirno maaha dhulka dusha sare, waa dhulkii hoose. Dhulka hoostiisa god ka qodan ayaan ku dhex jirnaa, waana meeshan dadkan lagu ciqaabi jiray.
Qof haddii uu soo baxsano ama fursad uu helo in uu soo dhaafo albaabkan oo kale, inuu soo dhaafo meesha tan korontada ah, meeshan korontada ah inuu soo dhaafo, qofkii fursad u hela ama soo wada. Waxaa jira dusha sare ee godka, saad aragtaan, waxaa saaran ciidan. Ciidankaasoo qofka baxsada ama fursad u hela inuu halkan dhibaataysan uu soo dhaafo ayay ciidamadu ku toogan jireen. Isla markaana qofkaas hadduu waa korontada soo dhaafo, xabadda ayuuna dhaafayn, sababtoo ah kor waxaa fadhiya ciidamada ilaalada ah oo isla markaana dilaya qofka. Waa aragtaan intuu dhulkii wakaas dhirtii wataala ka baxda, saad aragtaanba ku qabo dhirtii waa taas. Dhirtaas aad aragtaanna waxaa ilaa iyo 5 mitir wax ka kor ah ayuu dhulka u jiraa, waxaana hadda ku jira dhulka gudihiisa, daawadayaal. Marka meesha tani waa meel la yaab leh oo aad u fujicise ah. Meeshana madaxweynihii waddanka Uganda Idi Amin dadka ku ciqaabi jiray, islamarkaana waa goob taariikha oo iminka dadku ay soo booqdaan, gaar ahaan dadka banaanada ka yimaada ee waddanka yimaada. Daawadayaal, qoriga kan aragtaan waxaa lahaa ama isticmaali jiray Idi Amin, madaxweynihii hore ee dalkan Uganda. Qoriga kanna waxaa siiyey madaxweynaha xilligaasi, madaxweynihii dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi. Qorigan marka wuxuu ka mid yahay aasaarta dalkan Uganda loogu yimaado, waxaana uu ka mid yahay qoryada ugu caansan ee goobaha dalxiiska Uganda yaalla, isla markaana gaar ahaan beertan boqorka oo aan maanta soo booqday.